Xarunta la socoshada ka hortagga khilaafaadka iyo rabshadaha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano OCVP ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo bandhigtay cilmi baadhis ay labadii sane ee u dambeeyey ka sameeyeen dhinacyada amniga, cadaaladda iyo garsoorka, adeeg bixinta dowladda, khilaafaadka iyo rabshadaha ee degmada Ceerigaabo. Cilmi baadhistan ayaa waxaa lagu soo bandhigay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, isuduwayaal, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceergaabo. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ugu horeynba furay daraasadan cilmi baadhista ee ay sameeyeen xarunta la socoshada ka hortaga khilaafaadka iyo rabshadaha.
Nimankan dhalinyarada ee qoraagahay waa niman mutacalimiina reer Somaliland, kuna dadaalay xogta dalka inay wax ka qoraan oo ogaadaan district walba ama gobol walba. Aad bay ugu ammaanan yihiin runtii, waana ku mahadsan yihiin. Minka halka waxaynu hor yaallaa buugaag baynu hor taalla. Buugaagtu waa assessment. Assessmentkaasi wuxuu ka ilaa iyo 13-kii ilaa 15-ka ayuu ka warramaya. Markaa intii halkaa ku fadhidaan waa waxgaradkii degmada. Maxaa khaldan, maxaa saxan ayaa la eegeysaan, lana hubinaysaan. Wixaa khalad u aragtaanna waa ka doodaysaan, wixaa sax u aragtaanna dee waa sax.
Axmed Maxamed Muuse, madaxa cilmi baadhista hay-adda la socoshada ka hortagga khilaafaadka iyo rabshadaha, iyo Maxamed Axmed Sulub oo ah xubin ka mid a cilmi baadhayaasha hay-addaasi ayaa ugu horreynba sharaxaad dheer ka bixiyey qaabka ay u sameeyeen cilmi baadhista laga sameeyey degmada Ceerigaabo.
Waxaanu ka soconnaa, sidaa Maxamed uu sheegay iyo Axmedba, machadka la socodka iyo ka hortagga khilaafaadka. Xaruntiisa weyn waxay ku taallaa Hargeysa. Machadku wuxuu ku leeyahay furuuc ama qaybo Garowe iyo Muqdisho. Machadku wuxuu sameeyaa, wuxuu ururiyaa aragtida dalka dadka, aragtida dadku ay ka qabaan afar shay: aragtida ay ka qabaan amniga, aragtidooda dhanka cadaaladda iyo garsoorka, aragtidooda dhanka adeeg bixinta dowladda, aragtidooda dhanka khilaafaadka iyo rabshadaha. 2 sano ayaanu cilmi baadhis ka samaynay degmadan Ceerigaabo, 2013-kii iyo 2015-kii. Iminkana wixii ka soo baxay cilmi baadhistii ayaanu dib idinkugu soo celinay. Marka waxaan doonaynaa inaad nagu soo celisaan bal aragtidiina iyo sidaa idinkuna u aragtaan waxaa nooga soo baxay.
Wadaagi doonaa labadii sano cilmi baadhistaanu ka sameynay degmadan Ceerigaabo. 2013-kii mid baanu ka sameynay, 2015-kiina waxaan ka sameynay cilmi baadhis. Sida Maxamed idiin sheegana, waxaanu eegeynay dadku siday u arkaan afar wax. Dadku reer Ceerigaabo siday u arkaan cadaaladda ama garsoorka, siday u arkaan adeega dowladaha hoose bixiyaan, siday u arkaan amniga iyo shaqada bilayska, siday u arkaan khilaafaadka degmada ka dhaca kuwa u badan iyo cidda xallisa. Afartan wax inta badan waxaanu qiimeyntan oo kale ka sameynaa dhammaan degmooyinka Somaliland ayanu ka sameynaa. Ujeedada loo sameynayna waxa weeyaan in dowladnimadeenu sii xoogeysato oo amniga kor loo qaado oo adeega dowladda bixiso kor loo qaado oo shacabka iyo dowladdu isku xidhmaan. Waxaa sal u ah in cadaaladda la wanaajiyo, soo ma hadde?
Intaasi kadibna waxaa dood ballaadhan laga yeeshay, islamarkaasina su'aalo la iska weydiiyey cilmi baadhista ku saabsan dhinacyada amniga, cadaaladda iyo garsoorka, qaabka adeeg bixinta dowladda, ka hortagga khilaafaadka iyo rabshadaha. Gebagabadiina cilmi baadhistan magaalada Ceerigaabo lagu soo bandhigay waxaa soo xidhay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Xog ururintan hadda ay noo soo celiyeen jawaab celintii weeye. Daraasaad bay sameeyeen cilmi baadhista oo laba sannadood oo hore ay noo yimaadeen. Bugaagtoodii ay soo qoreen nimankaasu ay ka soo qoreen meeshii waa kuwa si saxa bay u soo qoreen. Run ahaantii aad bay ugu mahadsan yihiin. In laga faa'iidaysto oo wixii markaa sidii looga hortegi lahaa wixii xun oo dhan aynu ka tashanno baa loo baahan yahay.
Ugu dambayntiina waxaa ka soo qaybgalayaashii munaasibadan lagu soo bandhigayay cilmi baadhista loo qaybiyey afar buug oo kala duwan, kuwaasi oo koobsaday cilmi baadhista laga sameeyey degmada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, fogaan arga xorta Star TV, magaalada Ceerigaabo.